Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Hotel Sawe ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu si ballaadhan ugu mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee maanta sida ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ma hadda koobaad Ilaahay baan u jeedinayaa, Ilaahay maanta nabad nagu soo gaadhsiiyey maalinkan weyn ee yoomul cadiimka ah. Ilaahay nabad noogu soo dhammeeyey bulshadii gobolka Awdal ee halkaa isugu soo baxday isbeddeldoonka ahayd. Waxaan doonayaa halkan uga mahad celiyo kale dhammaan dadkii ka qayb qaatay shaqadaa quruxda badan ee inoo dhacday, guddidii qabanqaabada, garabkii haweenka ee xisbiga, garabka dhallinyarada, bahda saxaafadda oo iyaduna shaqadii ugu weyneed runtii maanta qabatay. Waxaa kaloo mahad celinayaa hooyooyinkii carruurtoodii saaga ka yimiday, aabbayaashii soo kallahay, hablihii quruxda badnaa ee sida qiimaha leh u taagnaa ee xamilay bacadkii iyo dhaskii dhacayey. Intaaba iyagana si gaara ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay la iloobi maayo, taariikhdaana runtii xusi doonta shaqadii aad qabateen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaa qurux badan lee maanta dhacday, dhinac kasta oo ay tahay bulshada gobolka Awdal, nin qof kastaa kaalintii uu kaga jiray waan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadka bulshada maanta soo baxday inaanay ahayn arday xiisadahoodii laga soo saaray oo fasalladoodii laga soo xidhay, inaanay ahayn shaqaalo dawladeed oo loogu hanjabay mushaharkaa laydinka jaraya haddaydaan soo dhoweyn madaxweyne. May ahayn cuqaal la yidhi gunnada yareed qaadataan baa laydinka jaraya, balse waxay ahaayeen rabitaan shacab. Waxay ku soo dhoweeyeen iyaga oo cid aanlay cid soo khasabtay maanta aanay jirin, iyaga oo rabay farriin cadna u dirayey dadkii ardayda soo dhibi jiray iyo dadkii shaqaalaha dhibi jirayba. Run ahaantii sharaf weyn bay noo ahayd, anigoo ku hadlaaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha iyo afka musharaxaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Shaqo weyn baad qabateen, farriin weyn baad dirteen. Xisbiga Waddani waxaan hubaa inuu idiin abaalgudi doono cadceeddii maanta aad taagnaydeen, socodkii aad marteen, adkaysigii aad u adkaysateen. Wax kasta oo laydinkula kacay xisbiga Waddani waa og yahay. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa ogyaho, waa idiin mahad celinaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa in aanay noqon doonin dad laga abaalka dhaco ama aanu Cabdiraxmaan ahayn qof aan abaalka gudin. Ree Awdal waxa ugu horreeya oo ay u baahan yihiin in la ilaaliyo sharafkooda iyo karaamadooda. Maanta dhulka taalla ee au dhulka dhigay xukuumadda talada haysta iyo Kulmiye, xisbiga guulwadaynta ku caanka ah ee ina baabi'iyey, gobolkanna hadimada badan u geystay, runtii wuxuu noqon doonaa mid aan idinka abaal dhicin sida Kulmiye oo kale. Waxaan halkan bulshada gobolka Awdal laga sheegaya qiyamkii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay lahaayeen mas-uuliyiintiinnu, ay lahaayeen xildhibaanadii iyo xasaanadiinnu, in ay soo noqon doonto. Xisbiga Waddani abaalka gobolka Awdal ka dhigi maayo inuu xildhibaanadooda xidhxidho. Dadkii doortay ugu abaalgudo fartiinna aad eedaysaan noqon maayo baan leeyahay. Waxaa maanta inoo caddaatay doorashadii in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay Awdal in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay shacabkii Somaliland farriintii u weyneyd in ay direen maanta. Ree Awdal sunnay u yihiin, horseed bay u yihiin Somaliland, abuuritaankeedana buddhig bay u ahaayeen. Maantana isbeddelka buddhig bay u yihiin. Furaha guushuna waxay taallaa maanta gobolka Awdal iyo Booramay taallaa. Dadkii u haystay ardaydii la soo saaray iyo odayaashii la soo dhibay iyo shaqaalihii gunnada loogu hanjabayey in ay yihiin dad taageersan xisbiga Kulmiye may ahayn baannu leenahay. Waxay ahaayeen dad la kelifay, dhibaatadana ka soo gaadhay shaqaalanimada dawladda Oo payrollka maalin walba loogu hanjabo. Waxaan ugu baaqayaa ree Awdal, waa soo gaabanayaa payrollkii laisugu hanjabayey. Waxaanu dhisanaynaa nin inala dareena, waxaanu dhisanaynaa, aynu soo saaraynaa isbeddel Somaliland isku keena. Waxa aynu soo saaraynaa shacabkii kala tegey ee Kulmiya kala kaxeeyey kii isku keeni lahaa baynu dhisanaynaa. Ree Awdal danta ugu jirtaa waxa weeye, sida musharaxa uu maanta uu caddeeyey, in ilaha dhaqaale ama mansabyada siyaasiga ee dowladnimada ama dowladnimadii Somaliland ay abuureen ay wada lahaayeen, sharafkii ay ku lahaayeen inuu soo celiyo, dekedoodii Lughaya inuu dhisi doono, airportka ay 15-ka jeer beenta ka sheegeen ee ay dhagaxa dhigeen aan jirin inaanay ku qaadan doonin 6da bilood oo u horraysa. Waxa uu maanta afkiisa ka caddeeyey waddada ay carqaladeeyeen oo carqaladda ka qaadi doono. Waxaasoo dhanba mid baa inooga muhiimsan, ummadda karaamadeedaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Waxay Kulmiya uu og yahay ama uu aaminsan yahay in aan ree Awdal aanay meeqaamka ay Somaliland ka taagan yihiin uu yahay mid hooseeya. Ceeb bay qarankan ku tahay dadkii soo abuuray noocaa in loola dhaqmo. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u sheegayaa shacabka ree Awdal, 100% baanu idiin mahad celinaynaa. Taas oo abadaa weeyi, ilaa aynu gacanteenna ku beddelnana waynu taagnaanaynaa, waynu hadlaynaa, waynu soo baxaynaa, waynu muujinaynaa inaynaan reebin Kulmiyo.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.